Aan maanta shirkan jaraa'id waxaanu qabannay annaga oo ku hadlaynaa afkii xusbiga Xaqsoor, ahna xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee naf iyo maalba haddii xusbigan uu kaga burburay ee halganka ballaadhan u soo galay ee de magiciisa iyo aasaaskiisaba lahaa. Annagu ku hadlaya afka xildhibaanada kale, meel kastaba ha joogeenaha ka soo baxaane ururka Xaqsoor, waxa aan halkan maanta aan ugu qabnay jirkan jaraa'id in aanayna metelin ragga isu sheegay ee caalamka ka dhaadhiciyey in ay yihiin ay metelaan xusbiga Xaqsoor xubnihiisii waaweynaa. Taa waxaanu leenahay way yihiin, xubno way ahaayeen, laakiinse ma metelaan. Waxa weeyaan haddii la doonaayo xusbiga ninkii waxgashaday ee haddii bikuuruu yahay cududiisa iyo aqligiisa muujiyey ka soo baxay xildhibaana ayuunbaa maanta metela, ummaddana metela. Waxaanu u sheegaynaa iyo madaxdiisa sarsare ee Xasan Ciise uu ka mid yahay, waxaanu ka dambaynaynaa waa guddoomiyaha sare. Waxa weeyaan isaga ayaa awoodda leh. Haddii ayagu awood ay sheegteen, taa annagu ma ogin, laakiinse xubno ka mida bay ahaayeen xusbiga, mana metelaan shakhsi ahaan. Annagu waxaanu metelnaa ummadda, ummaddiina soo dooratay baanu metelnaa, ummaddii baana eegaysaa. Ummaddii waxa weeyaan annagu halka aanu ku tiirinaa waa meel aanu u doornay, laakiinse annagu adduun u raaci mayno. Waxa aanu u raacaynaa dadkii dhintay ee maanta meel ay ku aadan yihiin aan lahaynin iyo waraaqihii la gugubay ee aanu arkaynay ee caalamku arkay. Waxaanu leenahay Xasan Ciise, maxkamaddii caalamiga ahayd ee aad tagtay waa in arrinkaa aad ka midho dhalisaa waajibkeeda. Waxa aanu sugaynaa ay bulshadu kaa eegaysaa in aad yacnihii muujiso tii xaqdarrada ahayd ee xusbiga Xaqsoor lagula kacay. Taa waxaanu leenahay, waxaanu u sheegaynaa inaanay wax alaaliya wax ka jira aanay jirin waxa ay sheegteen. Waxaana weeyaan Kulmiye waa la yaqaanaa, waxa uu yahayna waa la yaqaanaa. Isagii baan maanta meel laba ku tiirsanaynoo burbursan, isagii baa iswada haysta, isagiibaa haddiiba kuu roon yahay burburku ou maanta sidii udub inuu kala dhaqaaqo ay u eg tahay. Marka waxa weeyaan war annagu dadkayga waxaanu la doonaynaa meel haddiiba kuu roon yahay haddii xusbigayagii ilaa annagu mabaanaa dhicin dee xusbigayga mabau dhicinba dee baanu leenahay. Wax dhacayba Xaqsoor ma aha. Waxa weeyaan weli annagu waxaanu ka baaraan sugaynaa maxkamaddii in ay haddiiba kuu roon yahay Xasan Ciise waanu la garab. Waxaanu leenahay dee dadkii xusbiga soo saaray soo doortay waa nagan, waanu kuu joognaa, diyaar baanu kuuna. Waxaan qayliyeyna annaga inama matelaan. Waxaanu leenahay, aanu bulshada u sheegaynaa, aanu caalamka u sheegaynaa inaanay wax laaliya wax ka jira aanay jirin. Kubiritaankaa Kulmiye aanu ka soo horjeedno, aanu diidanahay, aanu haddiiba ku roonya aanayna matelin kuwaa Kulmiye ku biiray, xusbigiina ou taagan yahay. Walaa Cali Sandullaana matelin walaa ayo haddiiba ku roon yahay. Ninku hadduu danaysto ou shaqo tago xusbiga ma matelo, wuu shaqo tegey, nin shaqo tegey weeyaan. Waxaanu arkaynaa niman shaqo tegey inay yihiin. Markaa ninku ha iska shaqo tago, laakiin xusbigu meel buu ku tiirsan yahay ummadda. Waddaanu la doonaynaa inaanu waddo marayno wanaagsan tegin. Xildhibaanadii waa caynkoodii, guddoomiyihii waa caynkiisii, waxa weeye waa midaysan yahay xusbigii, waa xusbigiisii sidiisii weeyaan. Annaguna waxaanu sugaynaa waddadii aanu xusbiga aanu marin lahayn ee ummadda aanu haddiiba ku roonya aanu marin lahayn, taanu sugaynaa waa taa.